Mas-uuliyiinta loo soo magacaabay wasaaradda maaliyadda ee agaasimaha guud, dakhliga iyo xisaabiyaha iyo mas-uuliyiintii hore ayaa saaka xilalka la kala wareegay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday Garowe waxaa ka soo qayb galay wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha iyo xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, shaqaalaha wasaaradda, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintii shaqada soo hayay ayaa ka sheekeeyey waxyaalihii soo qabsoomay. Sidoo kale mas-uuliyiinta xilalka la wareegay ayaa ka hadlay qorshayaashooda mustaqbalka ee wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda ka mid ah oo dhammaantiin inaad maqashaan erayada ah baajkaa ku dhegan, approval bay u baahan tahay, iyo tig baa saaran, iyo erayo la mid ah oo ku soo biiray qaamuuska wasaaradda maaliyadda. Dhammaantood waxay tusinayaan in maanta nidaamka kharash bixintu uu yahay mid hufan laguna kalsoonaan karo. Qof kasta oo wasaaradda wax ka qaatana sidaad og tihiin ay toos ugu soo dhacdo. Nidaamka direct paymentiga laftigiisu oo taariikh la xusi karo waanan doonayn halkan inaan ka tilmaamo. Haddaba nidaamyada dhaxalgalka ah waxaan cilladahaas u muujinayaa in ay nidaamyada ay yihiin aana u arko hanti aan wasaaradda kaga tegayo, si aan mushaakilaadka u soo noqonna ay wasaaraddu tahay inay xifdido programyadaas.
1, diyaarinta miisaaniyadda 2024 ayaa mudnaanta koowaad leh. Dhammaystirka barnaamijyada xoojinta dib u habeynta nidaamka maamul ee wasaaradda maaliyadda oo hadda meel wanaagsan maraya. Dhammaystirka barnaamijka tayeynta dakhli ururinta si kor loogu qaado dakhliga canshuuraha oo hadda maraya heer wanaagsan. Number 4, waxaan bilaabi doonaa barnaamij lagu horumarinayo hufnaanta wasaaradda si kor loogu qaado kalsoonida shacabka.
Sanadkii 2018-ka waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dakhliga dowladda waxaa 56 milyan oo dollar. Bilana bishiina wuxuu ku miisaanaysnaa averageka 4.7. Maanta aan xilka wareejinayo dakhliga dowladdu wuxuu average marayaa 7,200,000 oo dollar. Sanadkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 86 milyan oo dollar inaan gaadhsiino. 6dii bilood oo hadda soo dhammaatayna 42 milyan oo dollar ayaan xaqiijinay.
Hadda qaybtaani waad ogtihiin sida ay tahay, waa qaybta dakhliga, waa meesha waddanka ugu muhiimsan, waa halbowlaha. Waxaan is leeyahay meel ka muhiimsan oo hadda jidha waddanka, maxaa yeelay hadda waddan aan lacag lahayn oo lacag soo saarin, waxaad ogtihiin inaan la jiri karin, inaynaan jiri karin haddaynaan lacag helin. Lacagtuna waxay ka imanaysaa waa dadkan shacabkeennu waxa uu bixiyo, iyada ayay ka imanaysaa, iyada ayaana lagu celinayaa. Marka muhiimadda ay leedahay waxaan aada uga mahad celinayaa madaxweynaha runtii oo xilkaan ii igmaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hadda inuu nagu asturo, idinkana waxaan idinka baahannahay duco, inaad noo ducaysaan iyo hadda inaad nala shaqaysaan.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo u kala wareejiyey agaasimayaasha cusub iyo kuwii hore xilalka.
Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta cusub ee maanta xilka la wareegaya, waxaad wada ogsoontihiin afartooda xisaabiyaha guud maahane saddexda kaleba wasaaradda maaliyadda ka tirsan yihiin, horey uga tirsanaayeen, muddo dheer bay soo joogeen oo aysan ahayn inay hadda ama xilli dhow kusoo biireen. Xisaabiyaha guudna waxaan leenahay soo dhowow, waxaad kusoo biiraysaa saaxiibo iyo maxaa la yidhaahdaa team garbahaaga noqon doona haddii lahaydma iyo mas-uuliyiin. Asxaabta kale awal wasaaradda u joogtana waa intaad taqaaneen oo la rabo inaad shaqada hore u hayseen oo la rabo inaad sii horumarisaan haddii lahaydmo. Waxaan rajaynayaa guul badan, ama ha noqoto mas-uuliyiinta shaqaynaysa oo shaqa xilka la wareegay, kuwa shaqada la wareejinayana waxaan u rajaynayaa guul haddii lahayd.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn.
Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.